Wallaahi masawirada askarta frontiga jirta qaarkood aan haayo haddii aan idin tuso, wallaahi dhammaantiin waa ooynaysid, meeshana ma ka kacaysid. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mustawo ay joogaan kasta, macallin hadduu yahay iyo mid warshadla hadduu yahay, inta u dhexayso cashuurta ku waajibtay su'aalka ma keeni karaan, waa inay dhiibaan. Dadka Soomaaliyeed jeeba wiilka koobka shaahiga caba iyo kambajaajta raaca iyo islaanta, maxaan ku rahdaa, yaanyada suuqa inta ku fidsatay saakay ku gadayso, iyo midka dukaanka yarkaa, macdaarka yarka ahoo 5ta kiilo sokorta aad gadaayo, lacagta laga qaaday waayo. Horta lacagta aan ama jaamacada ku dhisanayno dowladdu ama mushaar ku bixinayo ama askariga frontiga jiro, wallaahi masawirada askarta frontiga jirta qaarkood aan haayo haddii aan idin tuso, wallaahi dhammaantiin waa ooynaysid, meeshana ma ka kacaysid. Wiilashaas yaryarka ee la jiilka ee la faca kuwa maanta qalin jibinayo ee frontiga jiro, ee dharka korkooda ku dhammaaday, ee kabaha korkooda intay ku go'go'een dhul dhagaxasay cadow ugu eryanayeen, cagacaddaan inta meesha ku socday cagahoodii ay go'een, ee inta ku dhibaatooday xanuunsaday, joogi waa lasoo qaaday, isbitaal in la keeno gaaray, socod uu socday oo lugeynayay lugihiisa muxuu ahay dhibaatadii gaartay awgeed. Cashuurta bixi markii la yihahdo, maya, dowladda waxay dhibay nagu haysaa, maxaan ku irahdaa, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mustawo ay joogaan kasta, macallin hadduu yahay iyo mid warshadla hadduu yahay, inta u dhexayso cashuurta ku waajibtay su'aalka ma keeni karaan, waa inay dhiibaan. Dalkan meesha uu joogo in lagu haaya nin raba ayaa cashuurta diida. Ogaada, su'aal qofka ka soo celinayo canshuurta dowladda ee yar, ayadaba aad u yar oo bajetkeenna wax yar oo kamida ah, inta kale caalamaana kaalmeeyo, kaalmaan ku helnaa, laakiin ciya ayaa loo cila dhaanshaa. Dowladdu waxaan maxay ku tacliinta, wasiirka tacliinta waxaa leeyahay dowladda bajetka tacliinta meeqa waaye? Dowladdan tacliinta ma danaynaysa, naga dhaafa. Dowladdiina ma haysato. Waxaa leeyahay war annaga keenso, wax aan kuu kabne, wax aan kuugu darno, keenso shilin, keenso 2 shilin aan kugu daraynaa ama 3 shilin aan kugu daraynaa. Shilinkii wallahi ma haysta, labadiina idin siima ku siimaynaa la dhaha. Waana logic, there is no sababa ma jirto loo siiyo qof, maxaan ku irahday, ee aan waxaynayn. Qalabka waxbarashada, agabka waxbarashada cashuur male markuu dekada ka soo degayo. Wax badan oo waxbarashada loo isticmaalaa cashuur ma laha, laakiin waxyaaba qaarkood oo aan la dhaafinaa jiro oo ay waajib tahay. Askarigaas waa cagabaxay aan leenahay, $200 uu qaataa, canshuuraa laga gooyaa. Horta inaa ogaatiinaan rabaa, mishaarkiisu waa $200, waa minimum wage. Dowladda mishaarka ugu yar ay bixiso waaye $200 sida qaanuunka uu qababa. Canshuuraa laga qaadaa, meeshaasuu jiraa. Adiga oo beledka jooga, bilaa caleyk, oo lacagtaas 10 jimbaarkeed ama, maxaan ku irahdaa, 5 jimbaarkeed iyo ka badan qaata, see u dhehe muxuu ahaay iyo cashuur lagama qaadayo, cashuur lama qaadayo? Mishaarka aad qaadataa cashuuraa lagu leeyahay. Cashuurta laga qaadana waa midda aad adoo ammaan ah aad jaamacadda inaad ku tagto ood uga soo noqoto aan ka shaqaynayno rabno, oo wiil u dhimanayo, mid u dhaawacmayo, mid u curyaamayo. Qofka cashuur daraaddeed laysaga hor yimaado asaa gardaran, asaa gardaran si kastaba aata. Askari iyo booliis iyo military iyo nabad sugid iyo maxkamad, wax kastoo tuul oy dowladda leeda u isticmaali kartay u isticmaalay qofkaas inuu cashuurta bixiyo awgeed. Marka arrimaha noocaasa waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaa bahda waxbarashada waxa laga cashuuraya haysataaba iska yare, laakiin waxaan fariintaas u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed.